Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Suudo Channel. Maalinimo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad ba. Haddaad ugu cusub tahay, subscribe-ta noo saar, like-ta dhac noogu sii. Haddaad hore nagu jirtayna, please, waxaan ka codsanaynaa inaad like-ta noogu saartid si ay dadweynaha u gaadho Soomaaliyeed. Asxaabteeda, maanta waxaan idin wadaa koosta. Waa quraacdii maanta weeyaan. Baasha waan jeclahay koostadaas. Marka saana usoo samaystay, saana igu soo baxday. Marka asxaabey, soo dhawaadaan idin leeyahay. Ugu horeyn waxaan dabka soo saartay saliid iyo basal. Saliid iyo basal baan dabka soo saartay. Marka haddii Eebbe kuu roon yahay, yaanyadii waan kusoo shubayaa, waan soo gogoostay. Marka asxaabey, soo dhawaada. Koostadu waa caafimaad weeyaan, balse dadkeena inta og baa iska yar. Koostadu waa caafimaad weeyaan, aada iyo aada u fiican tahay. Nafaqa aan inaba caadi ahayn bay leedahay. Haddana lama cuno, lama isticmaalo. Waqtiga quranka sidaa loo daba ordayaa. Marka asxaabi, soo dhawaada idin leeyahay. Waa kana yaanyadii, waa weli waa shiilmasaa, balse anugu waxaan jeclahay yaanyada taagtaagan baan jeclahay. Ma jecli yaanyada inay shiidanto ama bislaato. Kaarotadaasaan hadda kusoo dareeyaa iyadoo weli aan yaanyadii jilcin, waayo waxaan rabaa inay kaarotadu ii jilcdo, waayo koostadu dab badan ma doonto. Marka hadda koostada biyaan kusoo karkarinayaa, keligeedaan dabka soo saaray, waa iyadoo waxba ku jirin. Marka biyahaasaan kusoo karinayaa xoogaa. Biyaha hore waa laga daadiyaa, kadib baa marka cuntada lagu darsadaa. Marka asxaabi, soo dhawaada idin leenahay. Hee, waa kana yaanyadii, xoogaa waa soo jilicday, xoogaa waa soo dabacday. Marka koostadan kusoo shubaya aan soo googooyey. Anigu waxaan jeclahay yaanyada sideeda. Haddaan helayo caafimaad ahaan, haddaan caafimaad ahaan aan ka baqayin, iyadoo ceydhiin baan cuni lahaayo, sida geedka laga soo jaray baan cuntada ku cuni lahaa. Xoogaa haddana saan markay hal mar soo kartaan jeclahay inaan ku cuno. Marka hadda iyadoo aan burburin baan ku darsanaya koostadii. Waa taas, nin walba dooq buu leeyahay. Dadka qaar yaanyada waa shiitaan, qaar waa burburiyaan, qaarna dee sideeda iyadoo saa usoo taagtaagan bay cunaan. Marka xabadda qajigaa baan ku daray basashii iyo yaanyadii. Haddana koostadii yaan soo karkariyey, biyihii hore aan kasoo daadiyey baan kusoo shubay. Daweynika ahee hawshaa socota weeyaan. Annaga keliya waxaad nagu dadaashaa inaad subscribe-ta noo saartaan bes, wax kale maaragta iyo like-ta dee labadaa kala reebina. Marka anagu inta kaliya aniga deeqda. Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada. Haddana laba xabo oo baradho ah oo aan soo gogooyey baan kusoo darayaa, iyadoo sidaa u taagtaagan baa hadhowta qaadaya haddii Allah wada la idmo. Marka soo dhawaada. Koob biyo haafkiisaan kusoo shubay, galaas biyo haafkii baan ku shubay. Marka muuqaalka waan boobsiiyey si aysan u dheeraanin. Markuu biyihii soo gursaday, markaa saas kusoo baxday. Marka baradhada waa jileecaas weeyaan. Marka asxaabi, koostadu waa caafimaad weeyaan. In subaxda hore quraacda qac laga siiyo aada iyo aad bay u muhiimsan tahay. Hadda wax yaroo biyaha baan kusoo shubayaa, dheecaan yar baan u yeelayaa. Biyihii waa gursaday. Marka inkastoo sidaas ay ku macaan tahayba, haddana dadka qaar baan jeclay in baashaas ay sidaa u qalanaato. Marka dee soo dhawaada idin leenahay, soo dhawaada, hasmartiyeynina muhimihiini waaye mugo mugo hasmartiyeyni weeye sheekadu. Marka intaasaa maanta soo waraaqday haddii Allah awoodda la idmo. Koostadu waxyaabaha la cunay ku muhiimsan bay ku jirtaa, iyadii kaawashka iyo inkastoo la dhaho kaawashka geedkiisa lama yaqaan laga sameeyo, siidhkiisa weli lama hayo la dhaho, wuxuu yahayna lama yaqaan la dhaho, haddana Soomaalideena way iska cunaan kaawashka, waa cunto macaan weeyaan. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana, maasha Allah, quraac yaroo fudud weeyaan, quraac yaroo fudud oo dhaqso badan weeye. Waa kana saanu nagu soo baxday, maasha Allah. Canjeelo iyo rooti hadba kaa doonaysid baa ku cuni kartaa. Inkastoo anugu aan roodhida jeclahay, istaaqfural, inkastoo canjeelada jeclahay anugu, canjeelada maasha Allah, canjeelo meelna.
Ma doorsadeen, waan ku qaday iyo quraac iyo casheyntaba waan ka dhigan lahaa casho. Marka asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeenii intaasuu noogu egyahay. Inta midka ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.